Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa ujeedadoodu ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta ciribtirka miinada iyo wacyigelinta aafada waxyaabaha qarxa. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Axmed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha waaxda miinasaarka qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga, shaqaalaweynaha waaxdaasi iyo hay-adaha la shaqeeya. Intay socotay munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka waaxda miinasaarka qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland muddadii ay jirtay, waxaana laga waramay qaababka kala duwan ee u howlgalaan shaqaalaha ka shaqeeya waaxdaasi, iyadoo la sheegay in gobolada iyo degmooyinka Somaliland intii ay ka shaqaynaysay waaxdaasi laga sifeeyey minooyinkii lagu aasay. Waxaana sheegay in waqti xadarkan ay howlgalla ay ka wado waaxdaasi gobolka Saaxil. Agaasimaha waaxda miinasaarka qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Aadan Axmed Mooge Kenedi, ayaa ka hadlay xuska maalinta ciribtirka miinada iyo doorka kaga aadan waaxdaasi.
Bandhiga hortaada hawshii waaxda miinasaarku ee wasaaradda gaashaandhiggu ay qaranka u haysay, aqoonteediina aanu leenahay, khibraddeedii aanu leenahay, waayo aragnimadeediina aanu leenahay. Waxaananu halkaa kama abaalka dhacayna aanu hortaada uga mahadnaqaya hay-addii HALO Trust ee gacanta lagu soo haysay muddada intaa leeg.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku faanayso shaqaalaha waaxda miinasaarka qaranka, isaga oo sheegay in ay yihiin kuwo naftood horayaal ah.
Ka qaran ahaan maanta waxaa halka noo jooga oo sidii raggii hore ay ka dhawaajiyeen tiimkan shacni iyo wanaagu ka muuqdo oo ah tiim dabooli kara baahida qarankeenu u baahan yahay haddii meel wax lagu sheego. Qaran ahaanba bishaaro waxay noo ah de inaynu isku filaansho ka taagannahay maanta daraf kasta oo dee dalkeenna ka mid ah meeshii wax lagu sheego inaynu si deg dego sariica u gaadhi karo, waxna uga qaban karo. Waxaan u mahad celinayaa tiimkan sharafta leh, mutadawiciinta oo naftoodayaasha, inay dadkee naftooda u macnaa u khatar u geliyaan inay u badbaadiyaan macnaha dadkooda iyo dalkooda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxa uu fariin u diray bulshada ku nool Somaliland inay ka feejignaadaan miinooyinka ay soo saarayaan daadadku.
Xilli roobaad haddii lagu jiro daadad baa dhaca, waxba ay soo qufaan, waxaas dhul iskaga abaaday, laga digtoonaado oo khaasatan dadka badanaa reer miyiga ah ay ka taxadaraan inay khaasatan iyo caruuruhuba inay qaataan waxyaala aanay garanayn, ama bir ha ahaadeen ama naxaas ha ahaadeen.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.